Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen oo awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay haliste ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 010404036, 020404036, 010404037. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fil guri dale dheg malala ka dhawaada barnaamijka murasa sida hotelka raadan dowlad barnaamijkan doorkan sun guri doontaan sin kaana makumda dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba ay sheegteen markaasi horreeyo ku tirsan Al-Shabaab iyo lakadili magaalada Xudur. Barnaamijka sinkaan soo kale barnaamijka bana sinkaan shirkiyo lahayn walxay Xasan Sheekh Maxamuud waliba madalla ama musharaxiinta mucaaradka geedka markaasi iyo geedka dhamaaday usan markaasi iyo natiijiyahan ku bana barnaamijka sinkaan iyo faahfaahinta dambe shirkaasi ka saabsan. Sidoo kale wasiirka umuuro banaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba markaasi geedka usun isu deeray dalka Algeria. Landooradaas landoor ka ofisan barnaamijka murasa sida hotelka ka dhawaada.
Keedante tobanka bilisiya 2025 dolar dolar kofasan ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda watarka lada ka bilaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba markaasi sheegtay niyo geekiyo dili horuu ku tirsan Al-Shabaab oo markaasi magaalada Xudur ka dilay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba markaasi isu war-saxaafadda soo saaray geeka soo shaaciyay inay abaara haraabnimadii geeka iyo howlgal qorshaysan la ka fulay deegaanka Warta eer ay duuray ee 30 kilomitir waqooyi ku beegan magaalada Xudur, waana la kadil horoogo ku tirsan Al-Shabaab. Dhamme Aadan Cadow oo ee markaasi kusimaha taliyaha guutada sagaalaad waana taliyaha howlgelinta guutada sagaalaad iyo weliba isku warbiyo howlgalkan markaasi geeka la kadili horoogo sare Al-Shabaab ku tirsanayo waana qaabilsanayay baad ururinta ee gobolka Bakool.
Ciidanka guutada sagaalaad, qaybta 60aad howlgal ha fuliyeen. Maylaha dilay amiirkii inwiinay oo qaaday zakaawaadka, qaaday dagaalaha Al-Shabaab dhan, qaaday kii gobolka Bakool kiin qaabilsanay hubshay kamu guri gabi kamu isoo mool walaas aruuriyaw yaa laha dili. Amiirkii oo Shabaab dagaalaha qaaday dhan Abdulrumo dhagaay lankii oo qaabilsanaayo Bakool dhan qaabilsanaayo. Sida la ii sheegay 8 madawa ku hay talisal ku hay beeday talisal madawa ku hay meelo oo Garaswiin hataba ku hay meel laka dilayni Garaswiin soona jaw. Ilaahay ningna hareesi kaas dhafoorkan ii mayla ku qaaday afar qasnadood isha shibko yallaa ku qaaday soo muslim sahareeriyaw shicib sahareeriyaw yallaa ku qaadi walaan ku qaadi. Kaasa waa may ka mahadsana ciidamada qaranka yaa ka mahadsan guud sagaalaad saraakiishii oo lankaasi information si xigtay oo waybua informationkaas ka qobati lankan ka qobati ka mahadsan. May ka mahadsanaa taliyaha guutada sagaalaad yaa ka mahadsan. Ana oo magaagay kusimaha taliyaha guutada ahana howlgelinta guutada hay Dhame Aadan Gaabow Isaaq may sheegay intii oo lankaasay shacabka may farmingaan diray langna kuley lanjeel ba ila jarya taawiye may farmingaan diray una lankasta oo dagaalo dhiibaw ogna, lankasta oo waybua dadka dhibaa ogna, lankasta oo waybua shacabka dhibaa ogna meeli una maagna seedo korno una maybua lanki fadaana an seedo korno shacabka kufugii korno may farmingaan diray an obsiten ciidanka la sheegay wal alla walaa information sida waybua kan hatin lanlehda biyu garsiinsa 70 kilomitir laka dili lanlehda biyu shacabka intii oo waybuaha oo hoola dhiibaso waybua obsin dhiibaso maybuaha askarta la sheegaya wal alla walaay dhibaaw waybua sallinku gobdo haddii Ilaahay.
Dhinii kale kulankii geeka markaasi la hayan lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba musharaxiinta mucaaradka waliba markaasi geeka soo dhamaaday natiijo la'aan.
Fadhiga afraad ee bela Soomaaliya geeka markaasi mucaaradkii ah ka dhammaaday iyo weliba markaasi geeka walidan waliba ka dhammaaday iyadana iyo xiliiska madambeysa iyo usan dhinac, laakiin waliba la sheegay in markaasi laka ballamay inay arbaado markaasi la hanisnagada, iyadana la sheegay walxay Xasan Sheekh Maxamuud inuusa dalbaday inay maalinta arbaada ee markaasi lagu dhowr sugo si markaasi linko ambaqaada kulankan iyo weliba wala markaasi layska helo. Ilaa hadda dooda meeliya sulantiya la eray cutubkii afraad iyo weliba markaasi cutubka afraad ilaa ka dhow dhow mucaaradkeena markaasi la xukuudini ulhaya us markaasi ku dalbaday tanaad ama iyo ku dabeen tanaasul dhabe iyo weliba iyo oo markaasi ku lexleexashay aan lahayna. Kulankan geeka markaasi la haayeen iyo weliba markaasi ahay kulankii afraad ee markaasi walada midowga musharaxiinta mucaaradka iyo weliba lahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ilaa hadda wala natiije markaasi rasmi laan kubana Iyadana markaasi liiskahay umuro liiskahayna lakabalam inay markaasi maalinta Arbaade loo ka helaya geeka waliba markaasi keliya shirkaasi ku cusubay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi laka aragayay maalmooyinka dambeyna markaasi kama qanay safar dibadda, iyana geeka laka aragay kulankaasi, iyadana markaasi la sheegay inay markaasi ulahay Xasan Sheekh Maxamuud isu dalbaday inay maalinta Arbaade iyo markaasi lahanisnagada oo bar dambe si markaasi linis amba qaada amba wada ogole lanisla qaadada. Dhinaca kale haddii fiirino, xukuumadda wasiirka umuro banaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba geeka markaasi sudeeray dalka Algeria. Wasiirka umuro banaanka iyo weliba iskaaladooka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali iyo weliba iyo weheliyeen wafdi heer sare iyo weliba diiran magaalada Algeria, caasimada dalka Algeria. Wafdiga wasiirka iyo weliba sidiran ka dhawaayay magaalada Algeris, weliba meelasiya markaasi ka dhawaayay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Algeria Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego iyo weliba mas-uuliyiin kale oo markaasi ku tirsan dowladda martada liingaya. Booqashada muhiimka iyo weliba qaybiyo ka dadaalada roogta ee markaasi lagu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda, iskaaladooka istaraatiiji weliba wada shaqeynta lamadan dal ee walaalo ee Soomaaliya iyo weliba Algeria saliindeero horumar, xasilooni iyo weliba isafgarod waarow.
Guud ahaan meelasankiga barnaamijka murasasada hortaal kalaadana askaysan darasan sinsaar Bashir dhinka marda MK san hayay tan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.